Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan akhyaaray, waa Suldaanka TV. Qaybtan waxaan ku eegaynaa madaxweynaha Maraykanka Donald Trump wuxuu qalinka ku duuga ugu dambeyn, wuxuu ka meermeeraba in si ka duwan sidii hore loo taageero dowladda Israel, iyo sidoo kale wuxuu meel mariyey qorsho dagaal ama qorsho military oo ku wajahan dowladda Iiraan. Waxaan muuqaalkan ku faahfaahin doonaa go'aano xasaasiya iyo golaha amniga qaranka oo laga sugaya go'aanka ugu dambeeya kadib markii uu saxiixay madaxweyne Trump shirkii xalay. Qodobada ka soo baxay ayaan muuqaalkan ku eegi doonaa. Dagaal xun ayaa ka dhex qarxay xukuumaddii Netanyahu iyo taliyihii sirdoonka Mossad ee markaasi dowladda Israel. Mossad waxaa lagu haystaa ama taliyaha sirdoonka waxaa lagu haystaa: maxaad dagaalka u gelisay dowladda Israel? Maxaad shacabka u xasuuqday? Maxay Iiraan noo gumaaday? Shaqada qabatay ma ahan mid ku habboon xilligeed. Gacanka hadal ayaa dhex maray qaar ka mida golaha wasiirada iyo taliyaha sirdoonka. Waxaan sidoo kale eegi doonaa xalay xilli dambe duqeymo lama filaan ayaa ku hoobtay Talaabiib. Mar kale ayaa la gubay. Dowladda Israel waxay mamnuucday wararka gudaha. Kuuriyada Waqooyi waa ay soo hadashay, go'aan deg dega ayay soo saartay, waxaana ku dhawaaqday inaysan gacmaha laaba doonin. Ninkii gaabnaa ee Kim Jong Un lagu magacaabayay, war culus ayaa ka soo baxay. Ruushkuna daboolka ayuu ka qaada damciisa dagaalka Bariga Dhexe. Natiijada la fila kara ayaa mid xasaasiya. Wararkii ugu dambeeyey, wasiirka amniga gudaha Israel waxaa la soo warinaya inuu iscasilayo. Wuxuu ka mid yahay dadka u gacan qaaday taliyaha sirdoonka. Iyo warar kaloo ku saabsan arrimaha Bariga Dhexe, goosgooska xogaha iyo guud ahaan guud marka ayaan eegi doonaa. Waa 19-ka bisha Juun 2025. Mar kale kula wanaagsan akhyaray, soo dhowaada. Waxaynu ku bilaabaynaa, saad la socotaan, xalay shir deg dega ayaa jiray oo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu isugu yeeray golaha amniga qaranka. Shirkaas wuxuu ahaa mid xasaasiya oo isha lagu wadahaya dhammaan. Natiijada laga filo karay ayaana ahayd midda soo baxda hadda. Madaxweyne Trump wuxuu si aqlabiyada u meelmariyo u saxiixay in yacni duuduub loo garab istaago dowladda Israel oo la kulmaysa gaboodfal iyo sidoo kale go'doon uga imaanaya Bariga Dhexe oo dhan. Taasi waxay muujinaysaa go'aanka uu qaato Trump ee ku saabsan in la taageero xukuumadda Netanyahu inay tahay mid xaq ah oo gar ah. Wargeeska lagu magacaabo Wall Street Journal ayaa ku warramaya in Trump uu si rasmiya u ansixiyey qorshaha weerar military oo ka dhana Iiraan kadib kulankii amniga ee xalay ka dhacay yacni Maraykanka, gaar ahaan Aqalka Cad. Si kastaba, Trump wuxuu hakiyey sida muuqata fulinta qorshaha Iiraan iyo sidoo kale isbeddel ku saabsan wadahadal dhaba in laga galo xaaladda Bariga Dhexe. Sida ka muuqatay warbixinta wargeeska Wall Street Journal uu baahiyey, madaxweyne Trump markaan yacni buushgarayntii Netanyahu iyo barakicii shacabka Israel wuxuu u qaatay in lagu soo wajahan yahay markaa Maraykanka oo duulaan lagu yahay isaga. Sidoo kale fariintiisu waxay muujinaysaa in Maraykanku markaan go'aankan uu dejiyo kaliya golaha amniga qaranka laga sugayo qaabka loo gelayo dhiraandhirinta. Wasaaradda gaashaandhigga, difaaca, taliska militariga iyo golaha amniga qaranka ayaa galka laga saaray warbixinta daboolka laga qaaday ku saabsan saxiixa madaxweyne Trump. Taasi waxay muujinaysaa inuu jiro iskuday Trump awooddiisa markaan uu ku tijaabinayo dalalka markaasi xulufada la yahay, sida kuwa Bariga Dhexe, kuwa Khaliijka iyo kuwa Midowga Yurub. Dhammaantood way ka soo horjeestay go'aankan, waxayna ku sheegeen qoray daba in Trump uu kusii qabanayo xaaladda Bariga Dhexe oo hadda joogto meel laga qaban karo. Dhammaantood waxay ka soo horjeestaan arrintan. Warar hoose waxay sheegayaan in wasiirka lagu magacaabo Abbas Araqji, oo ah wasiirka arrimaha dibadda ee dalka ee markaasi ee Iiraan, inuu door bidayo inuu la kulmo markaan ee wakiilka Bariga Dhexe ee dowladda Maraykanka u qaabilsan. Sida warbixinta lagu helay, wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda iyo wasiirka difaaca dalka Iiraan ayaa lagu wadaa inay tagaan Cumaan dhowaan, sida warbixinada hoose oo haatan soo baxaya ay muujinayaan. Wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan Araqji iyo sidoo kale wafuud kala duwan ayaa la filayaa inay Cumaan tagaan, halkaasina ay kula kulmaan wakiilka Bariga Dhexe Maraykanka u qaabilsan si loo helo wadahadal dhab. Arrintan waxaa maalgelinaya dalalka Carabta, gaar ahaan kuwa Khaliijka.
Sida Sacuudi Carabiya, Imaaraadka iyo Qatar oo sida muuqata riixay. Waxaa sidoo kale soo baxaya wargeeska warbaahinta CNN ee Maraykanka waraysi uu siiyey wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ee Iiraan, ninka lagu magacaabo Maajid. Wuxuu sheegay in haddii Maraykanku go'aansado inuu markaasi faragelin military ku sameeyo, ma lihin door kale ama wax kale oo aan ka ahayn inaan ka jawaabno fariintiisa. Meel kasta oo aan ka helno bartilmaameedyo Maraykan waan ku bartilmaameysanayna. Yani taasi waxay muujinaysaa saldhigyada Maraykanka goob kastay ku yaalaan in la beegsado, xitaa kuwa Soomaaliya ku yaal Baledogle. Waa suurtagal in qoladan Xuutigu soo beegsadaan ee Yemen ka dagaalamaya, waa suurtagal, waana loo qaateen. Sidoo kale wargeeska Washington Post ee ka soo baxa Maraykanka ayaa xiganaya mas-uul sare oo Masaariya. Waxuu sheegay in dowladda Masar ay sheegtay in dhammaan hogaamiyaasha dalalka Carabta ay wadaan dadaallo lagu riixayo in Iiraan ay dib uga laabato, yani inay dib ugu laabato miiska wadahadalka si loo helo go'aamo dhexdhexaada la isku hadlay karo oo lagu farageli kara tallaabooyinkan. Wararka kale degdega ah markaan dul istaagno, ee xeer ilaaliyaha guud ee Ingiriiska ayaa wuxuu uga digay hogaamiyaha ee waddankaas Israel, aan idhaahdo cafwan, waa hogaamiyaha waddanka Ingiriiska, iyo sidoo kale inuu farageliyo dagaalka Israel iyo Iiraan ee gobolka Bariga Dhexe. Wuxuuna ku sheegay in la ciqaabi doono ciddii isku dayda inay tallaabo qaado. Hagaag, bal markaana aynu eegno, dagaal xooggan ayaa ka dhex qarxay markaan wasiiradii dowladda Israel iyo taliyihii sirdoonka ee Mossad. Waxaa la leeyahay jabka Israel soo gaaray xilligan iyo guuldarrada ay la kulantay iyo gaboodfalka soo gaaray waa mid lama filaan ah marka la qiimeeyo natiijadii laga filo karay dagaalka iyo waxay la kulantay hadda. Wasiirka amniga gudaha Israel ayaa u gacan qaaday taliyaha sirdoonka, wuxuuna ku eedeeyey in madaxa sirdoonka Mossad David ninka lagu magacaabo inuu geliyey yacni nolol 50-50 ah shacabkii Israel. Maxaad noogu daadaansatay Iiraan? Maxaad shacabka u dhammaysay, u xasuuqday? Go'aanada qaraska tuurnimada maxaad u qaadatay? Maxaa Netanyahu beenta ugu sheegtay? Erayadaasiyaa ka mid a kuwa adeegsanaya. Maxaa dagaalkan Iiraan yacni oo u noqday miday naga guulaystaan? Wuxuu sidoo kale jawaab celin deg dega bixiyey taliyaha, waxaana uu sheegay inuu yidhi: ma jirin meel dhexo aan istaagno, waan ku qasbanayn dagaalka inaan qaadno. Inay nagu soo qaadaanna ma ahan yacni doorasho iyo inagu aan leyna ee iyaga iskale, innaguna waan ku qasbanayn oo ma jirin yacni meel dhex oo inagu istaagno. Sidaasi waxaa leh taliyaha sirdoonka David. Waxaa muuqanaya marka dagaalku inuu faraha ka baxa xilligan, natiijada laga gaari karana ay tahay mid haatan u muuqata dhaxda in loo duubta mooyaane inaan laga dhaxli karin guul dhaba. Madaxweynaha Maraykanka Vladimir Putin waxa uu isbeddel kusoo markaasi bandhigay intuu ku jiray kulan uu la qaatay tafaftirayaasha warbaahinta caalamiga ah ee ka howlgala Ruushka oo laga sii daaya telefishinka RT lagu magacaabo, isagoo hadalkiisa ku soo daray: Ruushku wuxuu doonayaa inuu si deg dega u soo afjaro dagaalka Ukraine, isagoo door bidaya inuu arrinta ku dhammaato si nabadeed haddii ay Ukraine reer galbeedka ay usoo markaasi usoo diyaargaroobaan wadahadal dhaba. Warbixin kaloo ku saabsan isla arrintaas weeyaan. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa u sheegay warbixintaas sida ku xusan, ayuu yidhi madaxweynaha dalka Ruushka Putin. Wakaaladda wararka AP ayaa ku warramaysay iyaduna in Maraykanku uu markaasi codsan doono Ingiriiska iyo dalalka kale Yurub inay diyaariyaan diyaaradaha dagaalka ee yaalla Bariga Dhexe, inay u daabulaan saldhigga militariga Ingiriiska uu ku leeyahay jasiiradda Qubrus lagu magacaabo oo Turkiga dirisla. Taasi waxay muujinaysaa filashadu inay ka guda weyn tahay heerka la filay. Putin waxuu sheegay in in ka badan 200 oo markaasi hubka nuclearka ah ama madaxyada nuclearka oo Ruush ah ay hadda shaqaynayaan, dhismaha laba xarumood oo nuclear cusubna laga hirgeli doono gudaha Iiraan. Waa jawaab ku socota Trump iyo Netanyahu. Wuxuu caddeeyey in markaasi Moscow ay heshiis gaara markaasi la gaartay Israel, kaasoo lagu xaqiijinayo ammaanka markaasi shaqaalaha Ruushka, iyadoo laga hortegayo Inay waxyeeloobaan xiisaddan, laakiin ballankii waxa ka baxay ninka lagu magacaabo Netanyahu. Dhinaca kale, waxaa soo hadlay hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi oo si adag u cambaariyay duulaanka lagu hayo Iiraan. Warbaahinta lagu magacaabo KCNA ee News ayaa warkaasi baahisay. Markii ugu horeysay ayaa laga qoray warbixin rasmi. Master Kin waxa uu leeyahay: innagu kaalinteennu ma ahan kaliya inaan afka ka sheegno kaliya warbixinteen ee ficil weeyaan. Duulaanka Iiraan indhaha lagama qarsan karo oo waa mid gardarro ah, waxaana sidaasi daraaddeed suurtagal ka dhigaya in go'aan laga gaaro gaboodfalka lagu hayo shacabka Iiraaniyiinta. Innagu haddii daadaansiga uu sii socdo, dagaalka waan gelaynaa. Sidaasi waxaa laga soo xigtay hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi oo si adag u cambaareeyey duulaankan Iiraan ay iskugu baheyseen dhinacyo kala duwan, taasoo muujinaysa in filashadu markaan ay tahay yacni falwaa fara ku heehayn marka la qiimeeyo wararka degdegee soo baxaya weeyaan. Waa hagaag. Shakhsiyaadka kale soo hadlay marka laga soo tago Kuuriyada Waqooyi ee Ruushka, Maraykanka, Ingiriiska, Iiraan xalay mar kale waxay qaada duqeyn qarsoodiya. Diyaaradaha dagaalka ayaa lagu weeraray mar kale Talaabiib, caasimadii Israel. Amar ka soo baxay wasaaradda warfaafinta ee Israel ayaa lagu mamnuucay dhammaan warka Israel inaanu dibadda u bixi karin. Ciddii yacni ka dhaga adeegto, u hoggaansami weysana, inaysan suurtagal ahayn in laga dhagaysto warkeeda oo lagu ciqaabayo. Waxaa la qarinaya waxa weeyaan saddex nuuc: kow, xogta; labo, khasaaraha; saddex, dhimashada saraakiisha muhiimka, inkastoo khasaare ay soo gelayso. Taasi marka waxay muujinaysaa in Talaabiib markaan ay dejisay istaraatiijiyad ku saabsan sidii argagixisadii Shabaab oo kale inay xogta qariyaan. Nabaddiidkaa lagu yaqiino Soomaaliya marka la joogo, horjoogo kasta oo muhiimoo laga dilo inay yidhahdaan waxba nagama dhiman. Tiyo kale weeyaan. Marka sida hadda ka muuqata natiijada, gantaallo cusub ayaa xalay lagu duqeeyey oo darandoori kuwa u dhacaa. Muuqaalada ka imaanaya ee warbaahinta Iiraan ay baahisa ayaana muujinaya duqeymo adag oo markaasi lagu sheegay in ay yihiin kuwii ugu xoogganaa oo lagu gamay goobaha muhiimka ah ee warbaahinta Israel ay leedahay. Duqeymahaas ayaa la bilaabay saqda dhexe xalay. Warbaahinta Israel ayaana laga mamnuucay wararkaas inay baahiso dagaalka, waxaana aad u yaraaday helitaanka xogta, warar sugan iyo muuqaalada iyo sawirada dhabta ah, maadaama warbaahinta loo diido guud ahaan inay tebiso warbaahinta Israel weeyaan oo xogta heli lahayd. Sidaasi daraaddeed way ku shacaabantaha xilligan oo kale, ayay yidhahdaan Soomaalidu, ninkii Netanyahu iyo kooxdiisiiba. Haddii gurmud aysan helinna 10-ka maalmoodeenna soo aadan, haddii dagaalka uu sii socdo, waxaa suurtagala in Israa'iiliyiintu weji cusub ay la soo baxaan oo ku saabsan inay ka tanaasulaan dhammaan dagaalkan oo ay muujiyaan tanaasul ay markaas u arkaan inay go'aan uga gaari karaan dagaalkan inuu sii socdo. Inkastoo gurmadka madaxweyne Trump ee hadda uu fidinayo uu u muuqanayo mid suurtagal ka dhigaya marka la dul istaago qodobada qaar inuu dhab yahay oo amarka uu bixiyo uu yahay amar dhaba, haddana saraakiisha uu yacni amarkan u xil saaray fulintiisa ayaanan war loo hayn qaabka yani uga falceli doonaan. Waa hagaag. Wararka kale ee soo baxaya waxay muujinayaan in dagaalkan uu u gud yani uu ka gudbi kara xeerar kale oo iminka yaalla oo aan laga gudbi karin, laakiin in laga gudbo ay suurtagalta oo qaanuuniyan aan lama taabtaan ah. Iiraan inkastoo hadda gurmad toosa oo Taxraan ka dega uusan jirin, ballanqaadyo dhaba ayaa jira oo afar dhinaca: dhinaca ururada ay taageerto, dhinaca dalalka diriska la'ah iyo dhinaca dalalka guud ee quudaha waaweyn. Taasi waxay muujinaysaa marka suurtagalnimada in Iiraan ay hesho garab deg dega markay dagaalka la gala weeyaan. Wararkaas wixii ku soo kordha waan eegi doonaa khiyaaray oo dib aan ka faahfaahin doonaa. Isla wararka goosgooska ah haddii aynu ku darno hadda haatan soo dhacaya, waxaa la leeyahay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump cadaadiska gudaha uu kala kulmayo, mucaaradka uu kala kulmayo, ee saaxiibadiisa isaga u dhow kala kulmayo ayaa ka guda weyn Heerka cadaadiskiisa. Nin lagu magacaabo Stefa oo horay u ahaa la taliyaha istaraatiijiyadda ee madaxweyne Trump ayaa si cad uga hor yimid aragtida Trump ee ku saabsan suurtagalnimada in Maraykanku weerar ku qaado Iiraan Israel isagoo taageeraya. Waxa uu yidhi Israa'iiliyiintu waa inay markaasi dhammaystiraan waxay bilaabeen. Iyagaa dagaalkan bilaabay, iyagaa laga rabaa inay dhammaystiraan. Cid ku saddexay karta oo iyadoo cid u hiilinaysa cid kale ku duuli kartaa ma jirto. Waa la taliyo hore ee madaxweyne Trump. Sidaasi daraaddeed filashadu ma qunna, yacni ma wanaagsana. Dagaalkuna hadda inuu kow yahay saasaantiisay ka muuqataa. Natiijadu halkay ku biyashabo doonta ayaa isa la ogeyn iyo geedigan raran halka lagu furay. Wixii soo kordha waan eegi doonaa. Khiyaara inala jooga. Subax wanaagsan. Ee taariikhdu waa 19. Halkani waa Suldaanka TV. Muuqaalkan like inoo saara, fikirkiina waa muhiim. Dalalka Islaamka inaad u duceysaan waa muhiim, inuu Ilaahay ka nabadgeliyo dhibaatada iyo sidoo kale isbahaysiyadan reer galbeedka. Soo dhawaada.